Kulankani waa kulankii koowaad ee xildhibaanadii soo baxay ay isugu yimaadaan qayb ka midi. Annaga ka xildhibaan ahaana waa waxqabadkii koowaad baan odhan karaa. Mar haddii aanu idin soo ajiibnay, howlo kaloo badan baa noo yaalay. Dadkiina doortay baa tihiin, howlihii kale dhulkaanu dhignay. Marka telefoonka shalay baa laysoo sheegay aniga, waxa laigu yidhi kulan baa jira, kaale. Dabeetana waanu nimi. Hadal badan markaa anugu maan soo diyaar garoobin, hadal badan umaan soo diyaar garoobin. Xildhibaanadana waan is wada garanaynaayo, nin walba si horaan isu soo aragno, waanu sheekaysanay. Aniga farxad bay ii tahay xildhibaanada haddii aanu isbarannay, waxaan u arkay inay yihiin rag aan wada shaqayn karno, rag aanu wada shaqayn karno, aanu danta guud ee magaalada aanu ka wada shaqayn karno ayaan u fahmay anugu ragga halkan jooga. Hadal badan waxaa sheegay runtii Khaalid Xasan oo aan ku raacsanahay pointiyu ka taataabtay. Asxaabteyda kale hadalkoodii waan dhegeystay iyaga laftigooda, laakiin Khaalid oo kale waxyaabuhu xusay waxaa ka mid ah inaan laysu dowladayn, ya inaan laysu dowladayno. Kolley laba qof unbaa ku guulaysanaya hoggaankii fulinta ayaa ku guulaysanaya, laakiinse isku waxaanu nahay meeqaan baanu nahay, isku si baanu la soo doortay, qof walba shacab iyo bulshaa soo dooratay. Marka in laysu quwad sheegto oo sidaa uu Khaalid sheegayo, kolley anigu Khaalid baa xagga afkaarta aanu iskaga dhadhowna. Waxa weeye magaalada Burcana marna waa Burco, marna waa degmo la yidhaha Burco. Burco way ka ballaaran tahay magaalada Burco way ka ballaaran tahay. Weliba dadka codeeya dadkaan Burco deganin bay u badan yihiin. Codkii aanu ku soo baxnay, nin waliba hadduu isxisaabiyo, codkii magaalada bannaankeeda ka yimi baa ka badan ka magaalada gudaheeda ku jira. Horta dadka reer guraaga ee magaalada bannaankeeda degan waxqabad bay naga filayaan, inaan wax u qabanay doonayaan, in lagu noqday doonayaan. Dadka magaalada ku noolina wax fara badan bay doonayaan, magaalo ay u qalmaan bay horta doonayaan oo ay ku noolaadaan, hadday tahay bilicda iyo hadday tahay jidadka ay marayaan iyo hadday tahay dhaqaalaha magaalada yaalla, in loo fekeray doonayaan. Waxa weeye xisaabta marka la dhiganayo, xisaabaha qaar baa aad u adag, kolley iskuulkii waynu soo wada marnay, laakiin haddana dad baa xalliya xisaabta, qaarna way ku adkaataa. Mushkilad kastaba xalkeeda dad baa furayaasheeda haya. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaanu noqonno mashaakilka Burco haysta dadkii xal ka gaadhi lahaa inaanu noqonnaa baanu rajaynaynaa. Nin qoraayahoo Dale Carnegie la yidhahdabaa wuxuu leeyahay warwarka iska joojiya oo waxaad bilowdaan inaad noolaataan. Buug la yidhahdo Stop Worrying and Start Living buug la yidhahdo leeyahay mogta. Marka buuggiisa wuxuu kaga sheekeynayaa dadka lamadegaanka degani. Haddii waxa weeye dacar baa markaa dadba soo qaadanaya meel lamadegaana degan oo dacartoo keliya baaba halkaa geedka dacartaa ka baxay. Marka hadday warwaraan oo ay yidhahdaan anagu biyo ma haysano, anagu waxaan ma haysano, anagu waxaan ma haysano, dee waxba ma qaban karaan. Laakiin hadday dacarta laftigeeda ka faa'iidaystaan, dacartu intaas oo faa'iiday leedahay, dawooyin baa laga sameeyaa, cadaraa laga sameeyaa, iminka Yurub layskuma gaadhaba geedka dacarta. Waxa weeye bini aadamku waxa weeye laga doonayaa creativity, hal abuur. Innaga mashaakilkana haystaa waxa weeye meel walba mashaakil baa haysta, laakiin inaga waxaa laga doonaya inaynu hal abuur la nimaadno, mushkiladayna haysata inuu ka baxno. Reer Burco waxay ku celceliyaan airportkeenu waa xidhan yahay, deked ma lihin, innagu caasimad ma nihin, wax fara badan bay ku celceliyaan. Laakiin haddaynu isu tagno oo magaaladeena Burco inagoo u turayna aynu isu tagno oo annaga golihii deegaanka iyo xukuumaddii dhexe, laga maarmi maayo xukuumaddii dhexe. Magaaladana maaha in la goodoomiyo oo qaab siyaasadeed loo goodoomiyo, maaha. Iminka annagu waxaan isugu nimi kale xisbiyaanu ka soo baxnay, laakiin danta Burcana midaysa. Saacaddaa laga bilaabana mas'uuliyiin dowladeed baanu nahay. Responsibilityga ugu weynana saarani waa inaanu nahay mas'uuliyiin dowladeed oo dowladda u shaqeynaya, mujtamaca u shaqeynaya, iyagoon xisbi xisbi kala ahayn. Laakiin haddii aan xisbiyadii isla soo hoos galno, dee khilaaf baa halkaa imanaya oo mashaakilkeeday keenaysaa. Marka waxa weeye Burco waxaa laynaga doonaya inagoo midaysan inaan u shaqeyno xildhibaanadeeda, kalsooni badanna waan ku qabaa. Waxaa markaa aan ku dhaafaya hadalka, waa markii koowaad runtii intii doorashada laga ka soo wareegtay anugu microfonka qaato. Dee dadkuna wayna soo eegayaan, waxay odhanayaan tolo maxay odhanayaan xildhibaanadii, ya waad nagu gaadeen oo waxaadna tirahdeen dee waa kulan gaar ah oo waxaan moodaya closed doors inuu yahay, aan microfonka lays hordhigin, lays hoos dhigaynin. Saxaafadda waxaan leeyahay de haddaad idinku nagu bilowdaan shaqo shaqaynta iyo marka ugu horreysaba iyo halkanaa dhaliisha aad ku bilowdaan, waxa weeye way isla dhamaysanaynaa un dhaliisha iyo midi midi ku taagan bay noqonaysaa. Laakiin na soo dhaweeya haddaad saxaafadda tihiin. Saxaafaddu waa tiirka afraad ee dowladnimada. Dowladda waxay yidhahdaan dee waa tiirka sharci dejinta, ka fulinta iyo garsoorka. Marka fourth estate baa laydin yaqaanaa saxaafadda. Saxaafad walibana dalkeeda way dhistaa. Anugu waxyaabaha iga yaabiya waxaa ka mid ah Anigoo beer ka hadlaya oo dadka beer degan ka campaign garaynaya ayaa warkayga wuxuu ku dhacaya South Africa. TV walba waxaa laga dhigay TV-ga caalamiga ah, TV-ga caalamiga ah. Dee TV-yadu caalami ma wada noqon karaan, qaar loo kale waa inay jiraan. Oo fariintii aan ugu talagalay magaalada Burco haddii London laga daawado, war bal dadkaasi siday u hadlayaan baa la odhanaya. Dhinacna siyaasiyiin baanu ka nahay, mar walba waxaanu doon inaanu kasbanno dadkaanu la hadlayno ayaana xukumaya, laakiin ka London jooga si kale u fikiraya ya ma qancin karayo anigoo beer joogo telefoon ka hadlay. Marka saxaafadda laftigeeda waxaan jeclaan lahaa inay jiraan janalo Burco ay leedahay. Anigu dunida kale aan muddada dheer kusoo qaatay, magaalooyinku waxay leeyihin janalo u gaar oo wararka magaalada sii daaya, si markaa loo motivate gareeyo dadka magaalada ku nool. Waxyaabahan ka dayrinaya waxaa ka mid ah dhallinyaradeenna waxbaratay ee heer jaamacadeed gaadhay, qiimaha uu votingku leeyahay, codayntu ay leeyihiin, ma garanayaan, may codayn. Dhallinyarada ugu badan ee aan codayn waa kuwa magaalada degan. Maxay hadhowto markaa odhanayaan? Hadhowtana way calaacalayaan, magaaladii shaqa la'aan ma laha, mas-uulkii la doortay bay ka cabanayaan. Reer miyigu saas maaha, reer miyigu way codeeyaan, dhammaantood way codeeyaan reer miyigu, laakiin reer magaalku ma codeeyaan. Marka waxaanay garanaynin qiimaha uu leeyahay voteku. Maalinta ay awoodda lahaayeen waxa weye maalinta la codaynayo. Marka waxa weeye dhallinyarada reer Burco fariintan halkan u marinaya waxay tahay: war soo baxa oo doorashooyinka u soo baxa, oo kuwa dambe haddaydan maanta usoo bixin u soo baxa oo wax darsa oo musharaxiinta idin hor taagan waxa weeye qiimeeya hadafka ay u taagan yihiin, deetana go'aan qaata rasmiya. Maanta magaalada Hargeysa 26,000 iyo 20,000 oo codba waa lagaga soo baxay. Taas waxay kutusaysaa xaafad walba in laga soo baxay, xaafad walba in qof musharaxiinta looga codeeyay bay kutusaysaa. Marka ka xildhibaan ahaan anaga waajib baana saaran. Waajibkana saaran waxaa ka mid ah dadka yaga magaalada Burco ku nool inaanu kobcino aqoontooda iyo garaadkoodaba. Malaa hadalka waan idinku dheereeyey, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.